Fiska baarka meesha Real Madrid ma ahan. Ilmihii Real madax usoo bixiyey caawa loo raaxiyey, maqaara loogu raaxiyey Lamine Yamal iyo war Aruuqa gool dhalinoy. Aruuqa oo macnaha soo Israa'iil u aaday ninkaas ma looga dambeynba. Maqaaru bartaba waa kaas asaaba gool dhalinoy me. Anaa yaab caawa qosla u dhintaba. Caawa 2 gool iyo goola looga badiyey ilmihii. Meesha Real ma aan lahani oo 90 kile wax gaadgaadaysa nasiib la sugaysa ma la meeshaan maqaara la wataa la saaxib. Aruuqaba gool dhaliy, anaa iska qosla, waa kaas macalinka u tagay xitaa la dabaaldegay. Yahuudda markuu aaday ma looga dambeyn. Marka caawa cidii waa badiyeen, wareegga xiga ee Copa del Reyga waa iska xaadiriyeen. War ebelba ciyaarta wax lagama sugayniyo. Ani goor horaa is dhahay Barcelona shan iyo wax waa geenaya is dhahay ilmaha. Rashford xitaa assist uu sameeyey caawa. Rashford meeshaan form ka ah, war damiin kastoo inta yimaado waa baashaala adi. Ha, sababtoo meesha Barcelona waay. Ma adi fiiri banooniga markii lagu soo baaso ma dhiibi kartaa, ma celi kartaa? Ha, intaasaa laga rabaa lagu leeyahay. Meesha hirig hirig iyo qabo iyo garabkan ka qaad, garabkaas kala geey, orod iyo ma lagaa rabo, neeftaas dhan ma lagaa rabo. Adi raaxayso, maqaar ku raaxayso. Haddaad daalaysa xitaa adoo maqaar garaacaya la daala lagu dhaha meeshan. Kuley caawa cidda waa badiyeen 2 gool gool. Ilmaha xilli dambe gool keeneen maahane, 2-0 la geystay, waa la iskaga baashaalay. Xilli dambe gool keeneen, ciyaarta soo noolay. Laakiin kuley Barca wareegga xiga waa u gudbeen Koobka Del Reyga. La arki doonay Atletico iyo raggan kale iyo meeshay soo gaaraan. Real waa kaasaa, shaqada aad qaban weyseen cid aa qabayso. Ewel Albaketa wax ka sugayseen. Gunners home iyo away u marta nimanka Chelsea ahayn. Blues waxaa la isdhahay caawa waatii hadal ka hormaraba Imaaraat ma lagu badi kara, anagaa kusoo badinayna. Wow, macalinka cusub Rosenior lagama badiyo. Hal game kaliya Arsenal tuntay, gamekan labaadna qaadaa la soco, home iyo away ku kala bax. Ewel Stamford Bridge lagugu soo garaacay, Imaaraat maxaa ka sugay? Imaaraat oo cabsi cabsi ee sanadkan oo gudka naarta naqdaba maxaa ka sugay? 1-0 weliba ayagoo iska dheelaya was Havertz-kooda ka dhaliyay dhimankoodii. Marka Chelsea caawa waa laga reebay. Arsenal waxa waaye mar kale war Arsenalaaba sanadkan kacsan. Waryaha Arsenal oo loo noolaa yahay weliba dhehayso kabaran garoonkeyga haddii la yimaado aniga weyn leh waa macnaha ha bareedi xitaa ma ogoli ku dhehayso kabaran. Ar Manchester shaqa aan la qaban karin ay qabanay ayada, wallahi mucjiso waay. Arsenal caawa fiiri, Chelsea waxay dhihaysay 1-0 ka badnay Chelsea, extra ama waxbaa lagu dar ama rigooraba ha tagto. Laakiin gamekii horaa waa ficnaaba oo 3 gool iyo 2 ciyaaraba ka dhacdaba. Hadda Arsenal afar tartan ayay diyaar la tahay. Fiiri, seasonkan weli ay u tartameen. Carabao Cupka final ay joogtaa, FA Cupka wareegiisa afartay joogtaa, round four waay kan waxa waa ma dhaba semi final mahaya, round four. Premier League waaba leaderska waayaba, hogaamiyaasha waayaba. Marka la fiiriyo horyaalka Premier League ha ku hadlin, sanadkan waaba dhaarsan yihiin Premier League marka la fiiriyo sanadkan. Cabsi cabsi Arsenal u daaranbo haddaanba is war City tacbaan eh, Aston Villa igadaa ano Aston Villa top four aba hadday hesho alxamdulillah ay tahay wax aan qariimahayabo. Laakiin Premier League hadda hogaamiyaasha ayaga waa Arsenal. Champions League wareeg 16-kay joogaan. Marka waxay ku jiraan form aad iyo aad u fiican ay ku jiraan nimankii ahaa Gunners. Afar tartan ayuu u tartamayaan Arteta iyo xertiisa. Afartana fiir meelo fiican ay ka joogaan. Markaa fiiriso Carabao Cupka waa final. Niyow Arteta saa u timid Carabao Cup iyo League Cup iyo waxaan FA Cup iyo waxaan waa ka raaxaysatay, ama Premier League iyo dhegaweyne kabtiisa gashi kartaa. Seasonka hore Champions League waa gashi kareen, Real ay soo reebeen. Declan Rice free kick uu dhaliyahaye inta kulan ay Champions ka dhinaa free kick laga helaa waa soo taagan yahay. Maalin kasta iid maahan. Ha, waaba neefyaasha wixii lagu barto waa macnaa waa soo taagan yahay le. Champions League ama kabtiisa gashan kartaa, Premier League ama kabtiisa gashan kartaa. Ogow labadii san u dambeysana waa roroonaayeen, meel fiican ay gaarayeen. Champions League semi final ay imaadeen, waxaa kusoo kala baxday nimanka PSG ahaa. Caadi iska dhigaa lanamayo PSG kusoo kala baxday. War waxaa la waxa war maqlaysiin, isdejiya horta anahana waalana la madaxanaan gelin. Arsenal Premier League sanadka hore waa la ogaa meeshay ka gaareen, weliba labada sano u dambeysay Premier League meeshay ka gaareen waa la ogaa. Marka formkooda ma xuma markaasi u fiiriso. Haddana saas ay tahay waxaa ku adag koob qaaditaankii. Hadda Carabao Cupka final ay joogaan, wareegii FA Cupka round four ay joogaan, Premier League leaderska waaye, hogaamiyaasha waaye. Champions League waxaa lagu leeyahay wareeg 16-kay joogaan. Marka Arsenal wax ma qabsan kartaa? Intaan ka badan ma sii socon kartaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Arsenal halahan ka badan wax ma keensan kartaa? Wax ma qabsan kartaa? Ma shaqaysan kartaa? Hadday Arsenal aysan ay tahay oo wax qaaditaanba aysan rabin, inay iska dhedheesho ay rabto, gooni waa budgetkaas. Anaga ma ka hadli karna markaas. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Bukayo Sakaha dhan oo Arsenal garabka u ah oo weerarka u ah, bal fiiri iyo Casemiro. Casemiro waxaa lagu leeyahay seasonkan fiiri 22 game oo Premier League uu ciyaaray shan gool uu haystaa. Bukayo Sakaha dhan ee garabka Arsenal ah 21 game uu ciyaaray afar gool kaliya uu haystaa. Adi isqabadsii marka, 21 game oo Premier League uu ciyaaray Saka afar gool kaliya uu haystaa. Ha, Casemirona waaba ninka la dhahayaba waa duq waaye, ninkan baloon ma dheelo, waa ka dhamaata la dhahaya Manchester, shan gool uu haystaa.
Casemiro muxuu dhaliyaa hadda? Kubadda lasoo qaado madax leh badanaa, madax waay. Saakii dhammaa ee garabkii Arsenal garabka duula ahaana waa laga la'yahay goolal. Marka waxa waaye Arsenal weerarkeedii saas u dansan. Hadda Havertz soo laabta, anima ku dhihino Gyökeres godkiisa biyo ugu soo galaba. Ha war Arsenal dhima dhimankaana lagu dheelsina, Jesus lagu dheelsina. Havertz Arsenal maba ka hadli karaan be. 2 sano wuxuu ahaa striker oo cid kale aysan hayninba oo goolash u dhaldalinaya, macnaha top two iyo kusoo galayeen top three iyo 10 sano Arsenal kaala afraad u dagaalami jirtay. Horyaalka markuu afar kulan dhiman yahay, Arsenal tartan ay ku jirtaa. Tartanka maxaa waaye? Booska saddexaad ma kaa rabto ya, shanaadna ma rabto, afraad lay soo gelay, way soo gelaysa. Haddana 3 sano top two way noqotay macnaha. Sanadkan haddaa qaadi weysin oo top two kale meel uma socotin. Ninkii Garnacho ah maanta hadalaa ka tegay, waa tuu dhahay haddii Manchester United ay kusoo badisay kulaha Emirates, maxaa diidaya anagoo Chelsea ah inaan Emirates kusoo badino? Ka xaaxaabihe. Markaa hadlaysto waa in hadalkaaga uu meel ku socdo, waa in hadalkaaga kalsooni ay ku jirto. Kalsoonida kugu jirto maxaa waaye? Yaa ku xisaabtamaysaa horta adi? Manchester United waa meesha ka imaatay. Nimankaas waa ogtahay markii ay xifaaltan noqotay iyo markii dhabay ay noqotay, nimankaas waa ka adag yihiin, waa xifaaltamayaan, dhiiggay buu shubayaan, waa ogtahay. Kulaha Manchester United ay kusoo badisay Emirates, maxaa diidayo anagoo Chelsea inay kusoo badin Emirates? Warasiihe macnaha Chelsea wuxuu ka dhigabo adaaba horta maxaaba hadalkaa keenayo? Adaaba keedley ah in lagugu soo bilaabayo aadan hubin waay aad dadkan u dadaansanay macnaha. Hadda fiiri, Arsenal keliya hadda ma dadaansan, reer Manchesterna waa dadaansata. Hadda waxay kuleeyihiin waa kana koob anaga ka ahba kaxaaxaabe. Arsenal waa ku caynayaan, reer Manchester waa kugu darayaan macnaha. Kabta afaareen maxaa soo geliya kuleeyihiin macnaha. AC Milan caawa waa badiyeen. Warra AC Milan seasonka waa laga yaaban yahay. AC Milan horyaalka Serie A Talyaaniga aad iyo aad ay form u tahay seasonkan. Hadda shan dhibcood hogaanka looga hayaa. Caawa waxay isqabteen Bologna. Bologna gurigeeda loogu tegay, Loftus Cheek iyo Christopher Nkunku iyo Rabiot 3-0 ay ku badiyeen. Waa Bologna oo dhib badan oo madax adeeg badan oo la ogyahay Talyaaniga ya. Atalanta iyo ayada waa iska dhib badan yihiin, 3-0 kusoo dhufteen caawa. Marka hadda shan dhibcood hogaanka looga hayaa AC Milan oo Inter Milan ayaa shan dhibcood hogaanka ku hayso. Anigu waxaan sugi lahaa gameka Inter iyo AC Milan. Horyaalka markaasuu meel u dhacaa. Inter iyo AC Milan markay isqabtaan meesha horyaalka u dhacaya markaas arka aniga. Haddii AC Milan ay badiso, 2 points waa hogaanka, wabillahi meesha waa isku soo dhamaanay. Marka hadda weli formkooda shan dhibcood hogaanka waxaa ku haysa Inter Milan. Interna wax qabtaaba la la'yahay. AC Milan taan arkaysid saddex dhibcood hogaanka looga hayay. Game hore bareejo gashay, bareejo gashay, Interaa badisay, meeshaa looga cararay. Hadda caaway soo badiyeen. Hadda 23 game, 23 game la ciyaaray, shan dhibcood hogaanka looga haya. Marka kuley la arki doonay formkan hadday sii wadaan gameka. Anigu waxaan sugaa kaliya labadoo. Inter fiiri, Rome u bixi, Juventus, Napoli, waxaas dhan hadduu xasidnimo lagu dhigi karaa. AC Milan laakiin ayadana ma soo badinaya, waa kulamadeeda. Kuley waa arki doonaa, waana iska saqdhaxo. Bal ciyaaraha caawa wixii laga leeyahay beriya isku imaan doona hadduu Ilaah nafta noo daayo. War habeen wanaagsan.